Afarta bax waa gafayaal. Way waxa horta ay Cabdikariin dhuminayaan. Salkaana laisku hayaayo, waxay u taraayaan waa la arki. Ma maqashay salkey? Maxamed Qaasim divide and rule baa had loo qaybiye. Keetiga annaga ma lihin had saacaddan. Waa iskaga fadhaa moogiye. Wax maamul una soo marhaya ma jiraan.
Intuu ka dhashana waa intan. Nin had meel kale ka imaaday oo gambar loo soo qooqiyo ma aha. Ninkii madax ka laabtay oo Ilaahay hadduu kuu sintiyin lacag dhehe, hadhow wax baa sugaya, wax baa lagu siini dhehe, lacag wax ma dooranayso. Horta ogaada, kuuraa wax lagu doortaa ma lacag wax ma dooranayso, lacag wax ma dooranayso. Ninkii u maleeyay lacag inay wax doorani, Ilyaas Barashiir baa la dooran lahaa, Ilyaas Barashiir yaa la dooran lahaa.
Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo, AC qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugayn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed ah, iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aad u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha. Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla waqtigaasna waxaad dalbato waa laguu keenayaa. Waana hadda isii haddana hoo, oo waqti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa, adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda, inaad buug garaysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxo leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Cabdikariin walaalkeenna waan ogsoonahay meeshuu taagan. Cid baa wadde, cidda waddaa geese. Support yar buu naga haystay annaga. Supportkii soo dhammaa, cidda iidaheedaa soo tufta haddana. Cidda gee soo tufta, adi shalay waabay diidaneeda kuwa wadeen baa soo tufeen. Adigana maanta adaa u durbaantumaysaa haddana. Ayagana way soo fiijiyeen. Hadday kuu daayeen ku dhahan ku kale soo qaado, kan waa nacnay, hadday ku dhahan xubin bay ahayd. Ayagoo laba iyo saddex ka taagan. Adi maxaad shan ugu istaagayninbo gebigeedaba? Marka Maxamed Qaasinow, kursiga annagaa leh, waan ku fadhinaa oo wuu inoo yaalaa. Hadda annagaa current MP ku fadhinaa haddii aan nahay Maxamed Qaasin. Kanna waan keennay. Sici qaan uubka horaa nagu baajimeeyey, uub kale inaan ku doorsanaan rabnaa. Bal kanna mid faatixaad ku dabanuuno, faatixada aan u marno inuu Ilaahay sidii kii hore ka dhigin. Maxaa walaalkeen Cabdikariin waa walaalkey oo run oo laxme, waan wada dhan, waanani Maxamed Qaasin. Duqeydan magafayaalkan ayagoo la joogaan baan u sheegtoo idhi, wiil baa iga xiran. I dhegaysta si fiican, wiil baa iga xiran walaalow, ee sidanaa jirtaa ogow. Cabdullah Sagaar barruu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa faylkii wiilkaas iyo ninka looyarka. Waa 5 sano soo dhaaf. Ilaa yowman haada Cabdikariin lamuu hadlo. Waxay soo wareegan jirta kama samrina, walaalkay buu ahaaye. Wiil walow fadhiid uu dhaloo xirnaa yaan lantan ku wada kulannay annagoo koox oo ree Iidle. Waan u sheegtay, duqi Cali Santuur ahaabuu yuu qaynmad, yuu yidhi, ninkan duqan odayganaa kuu keeni ninka wixii aad iga rabtay. Ilaa yowman haada telefoonna igama qabto. Walaalkay hadda loo geeyay arrin ninkaan wax kaa keenayn waa Cali Santuur. Cali Santuur yuuya waa oday ree Qaasin, waa oday ree Qaasine, odayga duqi ree Qaasin, waa oday Maxamed Qaasine, waa oday ree Iidle. Ilaa maanta yowman haada Cabdikariim buu kule wuuna u taagnaa. Cabdikariim intuu ka imaad maku kaloo lagu soo bedelaa mise waa kii kiin wey? Aan bedelano Cabdikariin, aan bedelano. Ani sidan buuya, sidan buuya ma dheh.
Wuu nagu baajimeeyey. Carre Ilaahay oo dhan baa marsana, kursigan yuu naga fakarin. Meel kastana Ilahay kuusan waa laga daboolay arrimihiis. Ani waxaa inii leeyay Maxamed Qaasin Dhayib Geedi Maxamed Haaruun way ninkii ree Iidle ay ku qaadeen ciddiis, waa ninka loo jimaal Ilaahay kuusan hoteel lala tegey, waa ninka lagu wada hadlay arrintan. Ilaahay kuusan diidina, ninkii aan wadanay waa kan maantaa niila keenay. Maxamed Qaasinow, inaad wiilkii Dhayib nini Dhayib Geedi Maxamed Haaruun 2022 MP-ga u taagnaa hadduu Alla yidhaah.